Famil buu leeyahay, tol buu leeyahay, ehelkiisa inuu aadayn karo maxaa ka ogtahay? Mase wax qabsada adigu warkaysaa?
Hooyo, ehelkiisa wii sheegi jiray markuu aadayo. Waxa qabsadaaba warka hayaabani.
Haye, maxaa qabsada warkaysaa?
Naag baa qabsatay, naag buuna jiraa.
Adaa isu sheegay miya mase waxaad aragta waay?
Waxa hubo waa ka hubaa.
See ku hubtaadi?
Dad asaga u dhow baa ii sheegeen.
Oo yay yihiin marka dadka isaga u dhow?
Hooy macaan, dadkii hadda wixii hadda kama sii hadli karnay, laakiin waan kuu sheegay ninkaas naag buu qabaa. Haddana ninkaas aragtinada iigu horeysa warqadeeda furinka weydiisanaya.
Warqadayda ah? Maxaa tiri? Igu celi.
Because ninkaas naag kalaa guriga u degan.
Nama waxaadan hubinaa ninka saan ku qabsan rabtaa?
Hooyo, Tan waa hubaa, hooyo.
Mase waxaad hubta waay? Horaa waxaa loo yiri hubsiima hal gel baa la siistaa. Gabaryaa hoos baa ku jirtaa, hooskan aa ku jirto inaad ku jirto aday ku roontada dad hadalkiisa gurigaaga isaga dudumin. Yaa la yiri?
Dad hadalkiisa maahan, hooyo.
Yah.
Dad hadalkiisa maahan, waa hubaa tan, waa hubaa sidii wadka idilla inaan dhibanayo soo ma hubo. Waa hubaa Salmaan inuu naag kala jiro.
Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Yaa risiq Ilaahay kuu soo diray cid kaa celin kartaba ma jiro. Sacdiyo, hooyo, hoo fiiri lacagta meesha ka fiiri, meesha lacagta lagu soo diray.
Lacagii, hooy, waxaasan ka Hooy, ninka islaameed waay, hooy, ninka islaameed aasi baahideena iyo waxeena, hooy, ugu sheegaysaa.
Maa lacagta ii fiiri.
Ninka aabba nooma ahan, adeer nooma ahan, qaraabo nooma ahan. Waa nin wandhay guriga intana loogu keena nala baray, hooyo.
Maya, lacagta horta ii dira, ii fiiri intee taa ii sheeg.
Hooy, waxaa kaa soo dhinaa jidka ta istaagtay ii kaalmeeya, wiil jirana haystaa, gabar waalan haystaa inay dhahdaa kaa soo dhawo.
Waa sax. Waa haystaa, ma beena?
Waay, hooyo.
Ma beena?
Maxaa cunaa?
Ma beena? Na aamusnaaya, ma beena? Adaan ku haystaa oo cunug xanuunsana waa haystaa. Lacagta ii fiiri, war ma rabe, ii fiiri lacagta.
Inaa magaaladan kaaga tahriibaa ballan.
Na ha soo laaban, foolxumadaada igala tagtee iyo gaajada aa wadee, ii fiiri.
Fiiri, waxaad hubin in horta reerkaaga ku dudumiso waa laga fiican yahay. Sideedama Soomaali hore u mahmaaday, waxaa la yiri dantaada masale baa loogu seexdaa. Yusro, adiga hadda reerkaaga waxaa rabtaa in dad hadal kuu sheegay aad ku dumido. Adu waxaad aragta ninkan waxmaad ku aragtad ku hubtaa?
Haa, hooyo.
Yeh.
Haa.
Inta haye, bal ii sheego, ii cadayba, maxaa ku aragta?
Hooyo, wax walba waa hubaa, nolosheeda mustaqbalkeedana aniga og. Ninkaas aragtidiisa iigu horeysa anigu ii furaya.
Way furaa. Afka maraa ka tiri, mar labaad haday tira yaa wata wixii kugu dhacana kuguma dhigin. Asagaad cimrigaaga inta dhiman aad kuga qaadanaysa, furin maba maqli kariba.
Baaba hadduu isii qabaan ku aqaato.
Hadalkaygu hadalku mara maha miya?
Way maraa.
Yeh.
Way maraa.
Mase adaaba igaa mar weyn?
Hooyo, Ninka naagu jiraa, ana gurigaan fadhiyaa.
Gurigaan fadhiya, adigu gurigaan fadhida maba baxdid, yaa ku waramaadi? Yaa kuu sheega?
Balaayo iyadaa kaa horeysa, kaa orod badanaa la dheh.
Waa dad hooskaan aad ku jirto kuu diidan dadka wax kuu sheegaa. Hooskaan iyo qabowgan aad danu kugu jirtaa, gabar yahay, nolol fiican aad ku jirtaay. Soomaali horey u tiri jannada qofka haddii la gelshan in lagu celcelishay rabtaa.
Asadkii waa la la'yahay.
Ya.
Walaashiis waa la la'yahay. Meelaan aada ma garanayo. Xataa erayaa la igu tuuraya oo ah adaa ka dambeeyey waxaasoo dhan, adaa dhibaatada noogu wacan, balaayada adaa noogu wacan.
Asad goormee la waayey walaashiis? Meeqaysanba, meeqa beriya maqan yihiin?
Already 2 days hadda way maqan yihiin, 2 habeen iyo labadeedii maalin. Waxaan sameeyey ma garanayo. Anuu taydii la yaaban ba haddana balaayo laiga kor keenay.
Balaayada laga korkeen maxaa waay?
Asaradii waxay samaynaysaa, mar waxay ku dhagaysaa naagta lala qabo, mar anay igu dhagaysaa, mar waa iska qaylinaysaa. Wax alaal waxaan sameeyey ma garanayo. Ani waxaaba ka baqayaaba report qalad in layga qoro.
Arrin qaldan waaye, dad la waaye, dad waaweyn oo la waaye.
Iskuulka horta geeyey.
Iskuulgee?
Aasiya yar.
Dan walaashiisna isma waraacin?
Maba israacinba, ayadana gaarigeeda qaadata, isagana gaarigiisa, shaqaba iskuma lahayn.
Okay, see labadooda hal mar loo weyn karaa?
Waa waxaan la yaabana arrintaas, anigu ma fahmi kari ilaa hadeerna. Waxaan sameey ma karan. Saasay u fuureysaa oo qufacaysaa oo waxaan ku iri diifka u wadaa.
Guriga ciyaalka xataa waa shoogsan yihiin.
Waxaan sameey ma garanayo. Adi ma ka maqashay wax news ah, war?
Ani maxaa maqlaa, saaxiibe? Maalmahanba kuuma imaanine.
Ya.
Maalmahanba kuuma imaanin, maxaan maqlaa?
Aadan u murugooday.
Arrin xuna guriga ku jirta. Ani waxaa is dhahay waxa kuugu imaada saaxiibta ayaa maan ismaana arkin, iska soo salaan.
Wax alaal waxaan sameey ma garanayo.
Sagal.
Anfaca.
Hay wanaagsan, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Sorry, in lagula joogo ma ogenin.
Sorry, dhib ma laha. Wax akhbaara?
Walaahi wax akhbaara maanan helin, laakiin waa lagula joogaa adi. Hadhowtee wada hadlaynaa.
Okay.
Xoogaa ma qurux badno dadoo kula jooganaa.
Haya, anfac, thank you.
Magaceed?
Anfac.
Yaa waay?
Dee Asad naagta ku qabay wey, waxa sida laarka u eg.
Tan miyaa tuu qabe?
Tan wey taa lasoo guursada ayadoo timaha las haystaan. Waxaan ku idhaahday xalay am jaranjarta ku kala qabta. Ma adigu naagtaa taqaanaa?
Okay, may naagtan qaabkan kusoo gashay ma sheegi kartaa? Gadaashaa ma imaatay mise ayadoo guriga joogtaa u imaatay?
Aniga aan imaaday galabtii aan imaaday subaxeedii baa Hodanaa soo taraarixsa naagtaan, wayba qarsanaan jirta.
Okay.
Maxaad la baxday?
Waxba lama bixin. Naagta naag weji fiican ilama eko.
Ayaan naag hadda ma taagno hawsha, haddii aanay dusha layga saara ka waran Asad?
Okay, family ma leedahay?
Familkeedii waxeeda ma aqaan aniga, maxaa afaraa i gelin? Waa war fiican, aduu fariid baa tahay horta, indhahaaguna waa indho laga baqayo. Maxaad naagta saa indhaha ugu gadgadin weyda? Naagta indhaha way ka baqdaay.
Maxaa u gadgadiya? Adduunkii cirka dhulka bay la wareegsan gaaraya isaga le.
Mideeda kale, naagta garabkaaga markay tijaabinaysa maad iska celisid? Sakiimo ma wadatid miya?
Aniga gacan haddaa u qaadi lahay, makulata inay sii taagnaan lahayd?
Waan ogaa qaybta feerkaad baratay, feere.
Ayay qoslisay.
Feere qosolkana aniga igu disha.
Qof xanaaqsan oo qoslaya adika ulama arkin.
Aan warku siiyo, maxaa qaldan guriga? Maxaa ka jira? Hodan iyo sheeg Asad meeshay jiraan.
Sagal.
Na waa
Maxaa kugu dhacay? See ii weydii kartaa? Waan kuu sheegaba Sagal, Asad iyo
Hayaay, madaxa in layga hayo maogta hargabi hayo sababtaad miiska.
Wixii lagu haaya aday kuu taalaa. Taada laba Asad see ii weydii kartaa? Waa ninkeyga, waan jeclaa, dhibaato inay soo gaartan diyaaru miyi. See dhibaato inaa u gaarsii kartaa igu dhihi kartaa? Xaaladiis hadaa ii weydii, that means in aniga waxba ka ogaa inaan dhibaato gaarsiiyaan rabo.
Waad isbedbedeshay, isbedela. Fiiri, waa kaa shakiya aniga laftirkayga, aniga laftirkayga waa kaa.
Sagal, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Daqiiqad ka hor aa saaxiibna dhehaysa, laakiin wejiga ku saaxiibi karna.
Wax ii sheegtay.
Sagal, waa ku baryaya, si xaaladaa ku jiro igu daaya, please, codsiya iga tahay. Xaaladaanaa rabaa inaan ku jiro, Sagal.
Ani laftirkayga waan kaa baqayaa. Naya halow wasiirka saawa.
Sagal, please. Laakiin niyo Sagal, niyo dadka gurigaan jooga maxaa ka khaldan? Maxay aniga inay ii waalaan ay u baahan yihiin? Asad mooga miya aniga ninkeyga inoo yahay? Ya niyo, laakiin Sagal arrinteeda may ogaatay? No, Sagal qof yareysan kara maana xaaladeeda, qof waalan waaye. Laakiin Asra video ma iga duubta saaki. Halo hooyo, maxaa sameeya aniga? Doqonnimadeyda baa umaleyna xaaladan ina aniga galaayo. Maxaa sameeyaa talo?
Aasiya, xalay si fiican umayda seexa, waa dareemi karaa. Saakana muruga kusoo kacdeen. Bal fiir wejiyada quruxda badnaa markii soo kacaan dhoo la cadaynaya. Saaka sidee yihiin?
Wayaaba.
Aabbo shaqo yar ku maqan yahay, wuu mashquulshan yahay, isagaa imaan doona.
Hooyo, xal wax kasta oo maqlinay.
Aasiya, adigaa labadiina weyn, waa inaad mar walba walaashaa ilaalisaa, weliba iskaga fogaataan dadka gurigan ku nool. Aabbana wuu imaan doonaa, xoogaa shaqa yar ku mashquulshan yahay, isagaa imaan doona.
Xal adeer ma maqlaya sukaay, booliiska wax kasta oo sheegaya. Aabba suu shalay iskoolkii geeyay, ilaa hadda muu soo noqon.
Sagal, gurigan aniga lagu waalaa loo baahan yahay.
Waa sax.
Taada labaa, naagta Asralaa waxay samaynaysa waa kadarey. Aniga guriga waa u siman nahnay, see ida looga qabaa, nin layga qabaa.
Weliba adiga hadda yar yar min yaraa tahay.
Siiba ninka sida ugu walwalsan tahay mid lamid aana ugu walwalsanahay.
Waad qarsanaysaa.
Why not?
Yes.
Taada laba wax aniga waxayba iska kaa dhigaysaaba naag dadka soo laqi jirta oo dabada bateri ugu soo aruuri jirtaba. Taada hadda kor waxay ku dhahda mataqaanaa?
Waxay baterigan laysku aruurinayo bis.
Dhegeyso, hadda kor waxay ku tiri mataqaanaa? Sagal, salaad shanta waqti waa tumi jira camal.
Yaa la tumayaa?
Adiga, Sagala.
Maaniga libaax nina aqoon baa lax ka rita, haye.
Marka tan waxay is leedahay anfax heesi waaye, waa boobsii kartaa is leedahay, laakiin maalintaas Basra buufsan maalinta candhada ka garaaci lahay waaye Asro.
Na maxaa tiri oo aad baad caawa u kacsan tahay?
Maxaa u kacsanaabay?
Bal shaytaanka iska naar. Mideeda kala fiiri, Asra anigu dabcigeeda waan aqaan, 10 sano ka hor baan la soo noolaa, aadna way u masayr badan tahay. Asad aawaade?
Iyo Hodan.
Maxay iga weydiinaysaa? Asad saakas gabadha isku Gabadha saaka alla waa wareera aniga baa maskaxdeeda ma fadhiisay.
Hee. Ha, iskuul buu wada.
Gabadhaas waa iskuulku geena oo
Maxaad la wareertay laakiin? Maxaad
Qolkeyga iga soo saarta anigoo jawi degan iskaga jiro, waxba iga qaldan. Hadalka xataa waa shigshigaya Sagal, marxaladdaa ku jiro ma dareemi kartid. Qof oo barashar saaranaya sii saareysaa barashar kale.
Barashar.
Way waalan tahay gabadhan wallahi, Doctor Xabeeb ay u baahan tahay.
Adigu Doctor Xabeeb weligaa ma gasho?
Oo maxaan ka doonayaa? Qof lixiisa lixaataam oo caafimaad qabo ku hortaagan oo kula goosgoosanaya baa aniga.
Waa sax. Waa rune, haye.
Teeda labaad, saaka Hodan iyadoo telefoonku saadlayso gaarigeeda sidoo taa iigu dambeysay. Asadna markii ugu dambeysay gabadha oo iskuulka kaxeynaya.
Hadda Saqbarkan maxay kuu jiidanaysa marka?
Waaba yaabanaha, waa iska soo quwasta, jawi deganaaba ku jiraaba kuleeyahay.
Jawi degan.
Kana yar iska marso, iska naashnaashleeyo, xaajiga isaa imaanayaba waa igu jirtaba. Hafa ay soo dhahdee anuu irisata waxaa is dhahay biib bal jikada ka doono khareerelef.
Idhagayso haddaba, waxaa la yiri qofka walaalka ah sirta uu kuu sheego waa la qariyaa. Anigu walaashay baa tahay, sirtaadana waan qarinayaa.
Maxaa iga sirsiranaysaa?
Dee ani adiga inaa heshiina sodonta nuguma jirto.
Maxay yaa u heshiinaa? Maxaase ka heshiinaa?
Wax kastoo adiga ku dhibaya aniga waa kaa caawinaya.
Maxaa kamid ah?
Weliba khibrad baan u leeyahay inaan ku caawiyo.
Sagal, maalmihii ugu dambeeyey ani adiga cagta cagta isku saareyne.
Waan kala degnay iminka. Anigu gabadhayda haddaa martid, anigu qoortaan kaa goynaya, laakiin gabadhayda haddaad ammaan siisid, anigu ammaan baad iga helaysaa.
Dad isku hanjabaya see sir iskugu sheegan karaan?
May, hadda maxaa qaldan?
Waxbaan ku sheegayaa.
Haye.
Dameeraa beer gale, isku haleenon wuxuu soo cunay.
Dameer?
Yes. Marka aniga waxaan diidayaa inaan maanta isku kaa haleeyo, beri dhabarkana iga togatid.
Muxuu cunay?
Waxaan jeclaan lahaa time labada inaan asasiino, aan iskugu kalsoonaan karno, wax walbana aan iskula wadaagi karno.